Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo diyaarada iyo weliba hub casri ah ka dalbatay wadamada Bakistan iyo weliba wadanka China, iyagoo sheegay inay kala qayb qaataan gulufka colaadeed ee TPLF ay doonayso inay dhowaan kusoo qaadaan. Sidoo kalena ciidamo aad u fara badan ayay kooxda TPLF waxay ku daadguraynayaan deegaanka ay xadka la wadaagaan ee Canfarta, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaal dhex maro, aan idhaahday, dowladda Itoobiya iyo weliba TPLF oo in dhawaalaba ciidamo aada u fara badan ku tababaraysay deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, dowladda Masar oo sheegtay inay gebi ahaanba dhulka dhigi doonto biyo xidheenka Abaay ee in dhawaalaba lasoo dhisahayay, iyagoo ku hanjabay in haddii xadhigka jar uu sameeyo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed, in gebi ahaanba ay dhulka la simi doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda aan barnaamijkeena ku saari doonaa asir ka fakatay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha oo sheegay in gobolka Jarar uu si weyn ugu qoomaaliyey intii uu hayay nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan daawadayaal kusoo bandhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, ood ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Shide, hadduu Rabbi idmo, oo stuudiyaha igula sugan. Waxaana daawadayaal ku hormari doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Tigreega iyo weliba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba khilaafka meesha uu haatan marahayo. Soo dhawow bal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Maxaa ugu dambeeyey halkan Itoobiya? Nimankii TPLF waa kuwa dee ciidan fara badan bay kusoo daldalaysaa meesha la yidhaahdo xadka Canfarta. Dhanka kalena waxa weeyaan nimankii ninkii ahaa Abiy Axmed halkaa iyo Bakistan iyo China iyo waddamo kale isu sii daayay. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda gobolka Canfarta way kasii dartay, waxayna noqotay meel furin ah oo hadda noqon doonta meel si weyn laiskugu hardiyo. Waxaad ogsooneed gobolka Tigray inuu yahay goob furin ah oo maaragtay lagu dagaalamo, laakiin hadda Canfarta ayaa noqonaysa meesha lagu dagaalamo, maadaama ay jidadkii hore ee dowladda Itoobiya ay ka dagaalami jirtay ama dalka Itoobiya ay ka difaaci jirtay dhammaan ay soo xidhmeen. Hadda gobolka Canfarta ayaa furin dagaal noqday. Ciidamada Tigray ayaa mar kale la arkay iyagoo si weyn ugu qulqulaya gobolka Canfarta, meelo kalena ka tallaabaya, oo la arkaya dad safaf dhaadheer ugu jira ciidamada sagootinaya oo u sacabaynaya, iyo ciidanka oo saaran intay gaadiidkoodu ka buuxsameeya. Waxaa lagu daabulayaa ciidanka gaadiidka dadweynaha ayaa lagu daabulayaa, oo gaadiidka dadweynaha ayay saaran yihiin ciidanku, dadkayna macasalaameynayeen. Safaf dhaadheer baan loogu jiraa, gaadiidkuna waa gaadiid aada u tiro badan oo inta ishaadu aragto ayay ciidamadu isdaba socdaan. Marka waxaa laleeyahay ciidamadan waa ciidamo loo daabulayo gobolka Canfarta. Horey waxaad ogeyd ciidamo badan inay gobolkaasi galeen oo deegaano badan oo sida Tonza iyo deegaanada dhammaan xadka dhaca ilaa Eritrea ay fadhiisimo waaweyn ay ka samaysteen, aynana sheegeen inayna ka laaban doonin ilaa ay maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu wax qorshe oo siyaasadeed uu la yimaado oo dalka lagu wada noolaan karo. Shalay waxaa shir jaraa-id qabtay saraakiil TPLF ta ah oo maqalo dhexdeeda shir ku qabtay, sida guddoomiye ku-xigeenka ee TPLF Gabrasiyoon ku-xigeenkiisa iyo saraakiil sarsaro ciidanka TDF ah ayaa waxay ka jawaabayeen isla eedeyn uga timid dowladda Itoobiya Tigrayga oo lagu yiri Tigraygu qalalaasay wadaan oo dalkay dhibaato gelinayaan iyo ka jawaabayeen. Marka waxay dhaheen Tigraygu dhibaato ma wado, annagu dowladnimada Itoobiya ayaan ilaalinaynaa, laakiin wax aan u adkeysan weynay oo nidaamka dowladnimada iyo shacabka Tigrayba loogu xadgudbay ayaanu ka hortegaynaa bay dheheen. Oo ay leeyihiin nidaamka hadda waxay leeyihiin Addis Ababa ka jira nidaam ma aha, system dowlad laguma sheegi karaba, waa nooc waxay leeyihiin burcad ahaan ah, nooc burcad ahaan ay ku tilmaamen inuu yahay nooc burcad ah oo maalinkii iyo habeenkii isku si aan u shaqaynin, oo maalinkiina wax wuxuu kusoo tooso ku shaqeeya, habeenkiina wax kale ku seexda oo nooc kaleeta ah. Waxay ku tilmaameen inaan dowlad lagu sheegi karin. Marka xaaladdu waxaad moodaa nimanka Tigrayga la dhaho iyo dowladda federaalku inay xiisadoodu ay aada usii adkaanayso oo marba marka ka dambeysa ay xagga colaada usii durkayso ayaad moodaa. Ciidamada badan ee la daabulayana ee gobolka Tigray laga saarayo ee dhanka Cafarta la geenayana waa mid la rabo colaadu inayna noqonin gobolka Tigray gudihiisa, sababtoo gobolka Tigray dagaalkii 2000 ilaa 2021-dii iyo intii maalmihii ka horreeyayba dagaalkii socday gobolka Tigray khasaare badan buu u geystay.
Oo hubka culus baa lagu isticmaalay. Marka maanta waxay rabaan Tigraygu, maadaama muddo dheer oy ciidan tababarayeen, ay awood ciidan ay samaysteen, inay ku doonayaan awoodda ciidan inay noqoto mid meel ka baxsan gobolka Tigray, Barfson, meel ka fog gobolka Tigray inay ka dagaalamaan. Waana qorshe ay aada u degeen oo la dhihi karo waa qorshe aada si weyn loo soo habeeyey, sababtoo tahay maanta dhibaato ma qabaan Tigraygu ay gadaal ooga baqayaan. Dagaaladii hore dhibaatada ugu weyn waxay ahayd inay gobolkooda jiha kasta dagaal ka socday. Hadday Suudaan xadkeeda noqoto oo dhanka Humeera, ciidanka Eritrea ayaa kasoo gelaya, ciidanka Etoobiya isku dhafaa kasoo gelaya oo ka dagaalamayay. Eritrea jiha kasta oo Tigray xadka leeda way kasoo geli jirtay, oo dee gobolka Tigray inta xuduud uu leeyahayba furin bay ahayd. Laakiin maanta waxaad moodaa Tigraygu inay fursad dahabi ah oo ay heleen hal jid oo ah Canfarta bas inay hadda Ka dagaalamayaan, sababtoo xad Axmaaradii dhankooda intooda badan faanada haysata, oo meel ay ciidanka Etoobiya intay kasoo duulaan Baxardaar iyo Gondar ay kasoo baxaan ay Tigray kusoo iman karaan log way adag tahay, sababtoo nimankaas dhulkaasi xaalufiyeyba oo ciidanka Etoobiya u diiday.
Ka dagaalamayaan.
Marka waxaad moodaa inay rabaan dagaalka inay ka fogeeyaan gobolkooda.
Eritrea Oo dee caqabad ku ahaydna maanta ee dagaal kuma hayo.
Ah, dagaal kuma hayso oo dee heshiis bay kula jiraan. Marka waxaad moodaa maanta Tigray inay baraarahooda tahay, dagaalkana uu yahay dagaal ay guulo waaweyn ka gaari karaan, dowladda Abiy Axmed waxyaaba badan ugu cadaadin karaan. Hadda iyagoo gudaha soo galay Canfarta, dhul lagu sheegay ugu yaraan 100 kilomitr fadhiisimo ka samaystay, ciidankii dowladda dhulkaasi iskaga huleeleen iyo ciidamadii maleeshiyada badnaa halkaa joogay ay iskaga tageen, ayaa waxay leeyihiin hadduu fuliyo heshiiskii Pretoria waa Abiy Axmed, siduu Gabrasiin qudhiis maalimo daraada uu sheegay, warbaahinta uu sheegay BBC Axmaarigi, wuxuu yidhi hadduu heshiiskii Pretoria fuliyo cid isku soo xadgudbaysa malab yidhi. Heshiiskii Pretoria muxuu dhigayay? Waa miduuna fulin karin Abiy Axmed. 100 jeeroo hore ayaa Maraykan iyo dowladaha adduunka oo dhan iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa iyo dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah dhammaan ay u sheegeen war heshiiskaasi fuli. Wuxuu yidhi heshiiskaasi haddaan fuliyo caqabad ka weyn ma jirto.
Toos buu sheegayba.
Ha, heshiiskaasi waa TPLF oo xisbi noqota, xisbinimadeeda loo soo celiyey, oo xisbigii heer federaal ka tartamayay ee ilaa dowlad deegaanada meel kasta laan ku lahaa oo soo noqda waayo. Abina uu kala noqdo hadda xisbiga TPLF intii lagala laabtay oo guddiga doorashooyinka ay kala laabteen, yaa Getachew Reda yaa xisbi cusub oo waxaa Federalism Party loo bixiyey yaa loo yegleelay oo ay aqoonsadeen. Mid waa heer waa xisbigii TPLF oo Abiga kula tartamaya oo ra-iisul wasaare u tartamaya oo musharaxiin meel kasta geysanaya, oo la ogyahay Tigraygu taageerada gudaha dalka Etoobiya ku leeyihin, sababto dad badan oo ayagu ay carbiyeen oo ay naas nuujiyeen ayaa gudaha Etoobiya ku nool.
30kii sano ugu dambeysay.
30 sano u dambeysay dad ayagu dhaleen baa joogaba oo qowmiyado kala matala oo iyagu ay dhaleen yaa iska oo Tigray ahaa jira. Marka arrintaa jirta awgeed, Abiy Axmed hadduu dhaho heshiiskii baan fulinayaa, xilkiisaa khatar ku jira. Doorashada soo socotana doorasho lasku laayay noqon doonta, sababto Tigraygu ayagoo sidii u hubaysan hadday doorashadii kula tartamaan, ma dhihi kari doorashadii xoog baa noogu shubtay. Doorasho cadaalad noqoto, doorasho cadaalad noqoto, adi cid ku codanaysa male, Abiy baa tahay oo dee Abiy cid rabta male, Oramadan laftooda ayaan rabin Abiy Axmed inay doortaan. Marka TPLF xisbinimadii loo soo celiyo, ciidanka Eritrea oo laga saara dalka oo lala dagaalamo, oo isaga Abiy intuu ku duulo uu ka saaro labada gobol ee Tigrayga ay degan yihiin ee ammaankooda ay sugaan uu ka saaro, ayaa shuruudda kaga xidhan. Waxyaaba badan baa kamid ah dhaqaalihii TPLF laga xayiray, billions lacag ah ayaa TPLF ta cunaqabateyn ka saaran, oo ilaa waagii dagaalkii dhacay lacagihii la xayiray ee Tigrayga oo la yaqaano akoonadii lacagihii akoonada ku xayiran in la fasaxo yaa ka horreysa, oo dhaqaalaha hadday Tigraygu ay helaana caqabad ku noqon doonto ayadan oo dalka ku qabsan karaan oo muddo dheer ay ku dagaalami karaan. Shuruudda nimankan waa TPLF ma daahiraan, maalin kasta fursad yar hadday kugu helaan ma beel dareynayaan. Hadda dhowrkii sane, 2 sane ama 3 sane waxaa ugu dambeeyey ee dagaalka laga joojiyey, heshiiska dhacay iyo waxaanoo ciidana tababareen. Hadda lagu leeyahay 1 milyan oo waxaa lagu leeyahay maleeshiya tababareen baa lagu leeyahay, oo baadiyaha Tigrayga iyo meelo fog laga soo ururiyo, oo ilaa Eritrean baa ku jira laleeyahay, loogu talagalay in Etoobiya lagu qabsado oo mar kale dib loo soo celiyo xukunkoodii. Marka waxaasoo dhan Abiy Axmed wuu ogsoon yahay. Dagaalkan maanta jirana waa asaga iyo Tigray. Waxay noqonaysaa maleeshiyada Oromada ee tirada badan ee Abiy tababaray iyo maleeshiyada Tigraygu inay salaan midkii tagron yaa talada dalka u hadhaya. Marka Abiy inuu hadda qaylqayliyo oo kolba meel isu sii daayo oo yaana badbaadiya ay dhah Turkigaan abaal u haynaa walaalkayga, xaaladdu markay adag tahay Imaaraadkow uu balaayadaasi akhriyo, waxaa la dhihi karaa waa mid maaragtay keenaysa jileeca Abiy Axmed. Marka gobolka Raaya iyo gobolka Canfarta iyo guud ahaanba deegaanada hadda laisku fadhiyo, ciidamada Tigray way buux dhaafiyaan. Goor ay ka noqon doonaan iyo inay sii wadi doonaanna Allahu aclam.
Maalintii shalay waxaynu shaacinay in Generaal Magbey iyo ciidan uu wato ay xadka Canfarta ay galeen, oo ciidamada Itoobiyana ayna weli wax xabada ayna ku ridin, oo weli xishood jiro. Marka suma moodid Abiye inuu weli sii hub urursanayo? Waa kan hadda wafdiga u diray wadamada, maxaan ku dhahay, Bakistan iyo China iyo weliba wadamo kale. Marka maxay kula muuqataa wafdiga uu diray iyo xaaladda?
Yow, Abiy Axmed waa filay ula badan. Filay ula badanna dee waqtiga unbaa, waqti unbaa la siiyaa, goortuu ka daalo unbaa la arki. Abiy Axmed waxaad moodaa siyaasadda uu isticmaalayo waa siyaasad dhalinyarinimo ah, siyaasad gaamursan ma ah. Marba qola aan aqoonin buuna ku calacalaa. Horay dowlado aan aqoonin, inkastoo waagaasi uu cusbaa oo isagoo Nobel Peace Prize qaatay oo dunida ay u arkay wiil yar oo hadda soo kacay oo siyaasadda kusoo biiray oo Geeska Afrika nabadeynaya, oo Eritrea, Ethiopia oo 28 sano aan isla hadlin oo dagaal ka dhexeeyey hal maalin colaadooda soo afjaray iyo dunidu u istaagtay. Waqtigaasi dowladihii u istaagay ee la dhacay siyaasadiisa Bariga Africa uu ka bilaabay dowladda Turkiga ahayd. Waagaas diyaaradihii Bayraktar TB2 da aada ugu daabushisay, 15 diyaaradood hal mar la siiyey, oo nimanka Tigrayga wakiil lagu baabi'iyey dhulkan gobolka Axmaarada, gaar ahaan Dheesi iyo Beele iyo dhulkaasi gobolka Wollo. Markii ay soo galeen, ay soo qabsadeen, waa kii taariikhda lama ilaawaanka loo dhigay. Xataa niman gangis ah oo caloosho shaqaystayaal ah oo Turki u dhashay ayaa waaga dagaalka ka qayb galay. Maanta Turkiga lama hayo. Turkiga de maalin kasta jimco ma ah oo maalin kasta laguma saacidayn, inaad wax qabsataa la rabaa oo aad isku filaasho gaadho. Abiy wuxuu sheegay inuu ciidanka Geeska Afrika ugu awooda badan dhisay, inuu dhaqaale abuur badan sameeyo dalkooda, uu dhaqaale kobac sameeyuu sheegay. Wuxuu sheegay in Etoobiya ciidankeeda cirka awood maanta u dhiganto Geeska Afrika joogta inay jirin. Haddana sida ay tahay, nimanka Tigrayga markay soo dhaqaaqaan qayladhaan buu afka furtaa, oo wuxuuna dhaha waa la duminayaa dalka, la burburinayaa. Xaj sale wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi Eritrea Tigraygu uma socdaan inay maamulkayga inay neceb yihiin, xukun cusub ay keenaan uma socdaan buu yidhi. Waxay u socdaan buu yidhi qararadda inay ka tiraan magaca Etoobiya ayay socdaan buu yidhi. Hadda qararadda inay ka tiraan magaca Etoobiya rabaan buu yidhi, oo dowladda Etoobiya wax la dhaaba la waayo ayay u socdaan buu yidhi. Shacabka Etoobiya u sheegayay. Marka maanta wuxuu door bidayaa laba dal oo inkastoo Shiinaha la dhaho xiriir hore wula lahaa oo lacago badan iyo waxyaaba badan ba horeba Shiinuhu ay lacago u siiyeen, haddana maanta Shiinaha iyo Pakistan oo kuwii ugu hadal haynta dambeeyey ah, dagaaladii ugu dambeeyey hadda bariga dhex ka dhacay, sida dagaalkii Indiya iyo Pakistan udhexeeyey iyo dagaalkii hadda Iran iyo Israa'iil udhexeeyey, waxaa la sheegaa Iran hubka ay isticmaashay iyo diyaaradihii la qaban waayey inay Indi ay Shiinuhu sameeyeen iyo droneskii badnaa inay Shiinuhu sameeyeen baa la sheegaa, Shiinuhu ay lahaayeen, iyo diyaaradii Bakistan ku dagaalantayba ee Hindiya ay halka maalin 38 fadhiisin oo military oo ciidanka cirka iley oo India ay cagta marisay ee India gacanta ka taagatay, ay tiri waxaan wax la aqbali kara maaha, dagaalka lama sii wadi karo. Halkiiba isku sii daayay. Maanta wuxuu leeyahay dunida iniga ugu hadal haynta badan, suuqa ugu weyne dunidaad noqoteen buu leeyahay. Diyaaradahan rabaa waa dayn uun, dayn baa dalka Etoobiya trillion baa lagu leeyahay, waa dayn dabada kaga qorun, meel ay ku dambeynaysan war loo hayn. Marka waftiyo ayaa dhanka kale aaday baa laleeyahay oo waxay doonayaan hub. Hadda shalay oo keli ah waxaa la yidhi Addis Ababa waxaa kasoo degay intaasoo diyaarado xamuul ah oo rar wada, hub bay wadaan, diyaarado waaweyn oo kuwa waxyaabaha culus qaada oo military ah soo degay baa la yidhi, hub bay keeneen. Laakiin kuwaas Abu Dhabi bay kasoo duuleen baa la yidhi. Imaaraadka horta wuxuu yahay Abiy Axmed wuxuu bixiyey walaalkiisa qarsoon yuu bixiyey.
Oo markaa Addis Ababa keeneen.
Addis Ababa keeneen hubka, Abu Dhabi kasoo duuleen, Addis Ababa yimaadeen oo hubkaas kasoo dejiyeen, oo la arkay iyagoo cadow la dejinayo oo kartoomadii iyo sanduuqyo waaweyn oo la qaadaya la arkayay. Waa hub baa dadka waxay lahaan hub waa waxaan degaya oo dowladda Etoobiya hubkaasi u degayaa bay lahaayeen. Marka hadda Bakistan iyo andhaho Bakistan iyo wuxuu ka rabaa India diyaarado ka rabaa, sababtoo ninkan ciidan u dagaalama ciidankiisa waa Oromo. Oromaduna xabad qash kama siiso. Oromadu waa nimanka hadda markay ayagoo Tonsa saldhig kule markii ciidanka Tigrayga xuduud ka soo tallaabay ee muuqaalka arkeen dhajac yira qulqula yiri xeelad dagaal baan uga baxan. Xeelad dagaal way socon ilaa Addis Ababa, xeelad dagaal bay kusii jirayaan ilaa Addis Ababa la isla galo, ilaa Addis Ababa la isla galo. Oromadu waa xeelad dagaal bay dhihi. Maalinka ugu dambaysa markay Addis Ababa ka baxaan bay dhahayaan xeelad dagaal baa Addis Ababa uga soo baxan. Marka Abiy waxaas kuma hadlayn karo. Odaygu waa inuu helo diyaarado wax gumaado, habeen iyo maalinba wax duqeeya, sida dadka u dagaalamo waa in la helo, waa in la helo waay. Marka hadda Tigraygan lagu dhaqaaqi yahay gobolka Canfarta soo galay, hadduu Abiy dagaal ku qaado ma raba inuu wiil kaga dhinto, ma raba wiil Oromo inuu halka ka dagaalaman ogyahay. Wuxuu rabaa diyaarad ahaan inuu ku weeraro, diyaaradahan droniska Inay saldhigyada iyo wiil kastoo Tigray harku cad la dagaalamaan oo diyaarado looga saaro rabaa gobolka Canfarta. Abiy marka wuxuu rabaa diyaaradihii sida dadka u dagaalami lahaa yuu raadinayaa. Gobolkaasi xabad hadda lagu ridi maayo Canfarta ilaa diyaarado loo helo.
Mana helahay.
Gobolka Axmaarada waagii hore diyaaradaha Turkiga ka saaray nimankan Tigrayga oo aada u baabi'iyey. Haddana wuxuu rabaa gobolka Canfarta in Tigray diyaarado looga saaro rabaa, maadaama ay soo galeen. Marka qorshihiisu waa diyaaradaha un, nimankana way fahmeen oo barnaamijka dhan way fahamsan yihiin.
Waayahay, colaadan kolley waa waxa weeye way sii ballaaranaysaa. Waxaana moodaa Abiy Axmed iyo TPLF inay maalmaha fooda nagu soo haya ay fooda isdari doonaan. Say doontaba ha noqoto, waan u toog haynaynaa halkana isha ayaad ku haynaysaan idinkuna. Waxaan rabaa hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay, dhowaan waxaa looga yeedhay maalintii shalay oo booqasho ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Qaahira, ama Masar baaba martiqaad deg dega u samaysay. Waxayna kala hadlayaan baa la leeyahay xaaladda iyo xiisadda soo cusboonaatay ee biyo xidheenka webiga Abaay iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Masar oo le waan duqaynaynaa. Maxaa halka iyada ka jira?
Yo, halkaas waxaa ka jira horta Xasan Sheekh Maxamuud uu iska waashay. Odayga Xasan waxaad moodaa in la fahmay siyaasaddiisa, sida dowladdu markay saameyn leedahay, go'aanka ay qaatana uu saameyn yeelanayo, ayay cid walba xidhkeeda ka fiirsataa. Xasan hadda soo muna tegin Qaahira, soo Masar heshiis lama soo gelayo, soo Masar asagii Masar waxaa la rabaa inay shaaciyaan qorshaha iyo waxa ay ka aaminsan yihiin webiga Abaay, inay shaaciyaan baa la rabaa, oo Masar taageeray ka rabtaa Soomaaliya iyo inay waxyaaba badan ay saxiixiyaha horna ay kala saxiixdaan. Masar heshiis ba la soo geli doonaan, war murtiyeed bay soo wada geli doonaan. Ay leeyihin Etoobiya waxay wadoon ka soo horjeednaa, berrina Addis Ababa ka degaya, berri Addis Ababa soo haddana Addis Ababa madaxweynihii ugu horreeyay casuumta Xasan Sheekh buu hadda inuu xarig jar ka qayb galo.
Inuu ka qayb galo webiga Abaay.
Webiga Abaay. Xasan Sheekh Maxamuud baa lambar wanka ah.
Ko.
Wuuna aqbalay, Masar buuna jiraa haddana.
Oo uu aqbalo inuu tagu rabaa.
Inuu tagu rabaa oo ka qayb gala xarig jarka. Marka odaygu waa iska dhabaacalale, odaygu ma fadhiyo, siyaasadna ma leh. Odayga dowladahan intay hadda wada fahmeen, ninkii la arkay wuxuu ogyahay inuu heshiis la geli. Nin walba heshiis buu la geli. Hadda isagii madaxweynaha Masar war murtiga soo wada saaran, waxaad arki doontaa Etoobiya la cambaareynayo oo lale Etoobiya ku xadgudbaysaa biyaha cad, biyahay ku xadgudbaysaa badda, qorshayaal aan la aqbali karin bay wadaa, webiga Abaay kuma raacsan dhismahay ka wada, isagoo dhahaya arki doontaa. Berrina isagoo u sacbaynayo oo dhahaya horumarka Etoobiya gaadhaan ugu hambalyana waad arki doontaa. Marka Masar ayada go-aan.
Marka ma aha madaxweyne.
Maya, wax macno ma leh. Siyaasad laguma sheegi karo waxaas. Siyaasadda Xasan Maxamuud buu ku ciyaaray dowladnimada iyo wuxuu ku ciyaaray iyo gebi ahaanba dee nidaamka qaabka ay dowladnimada u shaqayso iyo inaad qayimkaaga aad kor u qaado, taas ka mid ma ah inaad nin walba meel walba kasoo dhex muuqato, meel walba inaad madax kasoo taagto, wax fiican ma sumcaddaada hoos u dhigaysaa. Xasan marka waxay ku muuqataa inuu sumcad xagga siyaasadda sumcad fiican uun kula hayn. Oo hadda Eritreada waagii hore ka xanaaqi jirta, haddan kama laha. Eritrea waxay leedahay wuxuu doonaa sameeyo, hadduu Etoobiya saldhig siiyo haddii kaleba annagu wax shuqul ah nooma yaalla yeelada. Marka arrintan Masar way hanjabtay. Masar waxaa u hadlay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa hadashay. Waxay tiri Etoobiya waxaan ka warhaynaa inay tiri webiga Abay waan gabagabaynay, xadhiggan ka jaraynaa, haddana ballaarin kalaan kusii samaynaynaa. Mayna ku sheegin oo keliya Etoobiya inay xadhigga ka jarayso inta la hagaajiyay. Waxay dhaheen goob kaloona weli gaadhin yaan u gudbaynaa.
Oo waan sii ballaaranaynaa.
Waan sii ballaarinaynaa. Waa inta keliya hadda Masar biyahaas yay u socdaan haddana. Etoobiya maqli jirtay meel lugta gasho way sii fidsataa.
Waa sii fidsataa.
Waa saas. Masar waxay tiri Etoobiya waxay sheegtay waxay xadhiggan ka haddana waan xogta waxay nagu soo gaadhay dheheen inay ballaarin rabto oo intii yarada biyaha keeni jirtay haddana u socoto, gebi ahaan bayna soo gabagabaysan rabtaa.
Haye, waa quman tahay, soo gabagabaysay.
Ha, Etoobiya way quman tahay, shaqadeeda wadataa, hawl fiican baan leenahay, sababtoo Masar ayadaa jileeca laga arkay, ayadaa dib u taagan Masar. Waa horeba hadday bilowga horeba ay cagta marin lahayd, maanta halkaa laislama soo gaarin. Marka Masar waan sugaynaa. Masar waxay ku hanjabtay wax kasta ha ku qaadato inay meesha dhulka dhigi. Ilaa waxay tiri biyaha kasoo fakada Masar oo dhan ay qaadaan, laakiin waxay dhaheen meeshan shaqaan ka qabanaynaa. Itoobiyana way istaagi weyday, Etoobiya dheg jalaq way isin weyday. Etoobiya waxay tiri khayraadka annaga anagu kama kaftano, biyahan annaga iskale kama kaftano. Wixii horey loogu heshiiyey iyo halkii ahayd intay bogtay iyo hadda u socotaa meelo kale ay u socotaa, intii u dambeysay jirtaa inay soo xidho. Marka Etoobiyan dee nin walba u yaqaana Etoobiya waa niman dhaqankooda la yaqaano oo niman ma aha sidaba xeer. Etoobiya kuma shaqeyso xeer, qawaaniin kuma shaqeyso Etoobiya, diblomaasiyad kuma shaqeyso.
Cabsi bay ku shaqeysaa.
Etoobiya xooggeeda ku shaqaysataa. Inta ay kaa awood badanta way kugu taagsan, laakiin maalinka ay artay gacantaada wax goyso, dib bay kaaga istaagi, dib ay kaaga istaagi. Marka Masar waxaan leenahay Dee ismuujiyaan leenahay, webiga ayaan xadhigga laga jarin. Haddii xadhigga laga jaro, haddana qaybta kalaa dhismihiisa la bilaabi wakaas.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalidaynu u gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaalado fara badan baa ka taagan. Intuu isbedelku uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa uu gacanta ku hayayna, inkastoo dadka xogogaalka ay leeyihiin wax horumar oo hadda ballaaran oo dowlad deegaanka laga sameeyey ma ay jirto, dadka iyaga iskood wax u qabsanaya. Haddana maxaa ugu dambeeyo bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeyey?
Yow, dowlad deegaanka Soomaalida horta waa iska ogtahay de waa Mustafe. Mustafe waa nin siyaasadiisu marka aad la joogto ama aad la joogto, nin waxaad u arki fiican oo dimuqraadi aad u arki baa la yidhi, oo dadkao dhan u siman, oo nin dagaal aan ahayn, oon dad dhibaato gaadhsiinaynin, laakiin hoosta hoose waa miinaysan yahay odaygu. Hoosta hoose mixnadii baa buuxda, mixnadii oo dhambila ah ayaa taalla. Nin Xuseen Qaasim la horta farta aada loogu fiiqay, deegaanka kharibay oo dadkii kala geeyey oo qabyaaladii salka dhigatay oo madaxweynaha isaguuba iska soo socon une. Hadda tusaale ahaan waxaa la yidhi, wax aan la yaabay iyo nin xalay ii sheegay, hataa in warbaahin laga sheegay aan wax fiican ahayn. Wuxuu yidhi odayaal reer gobolka Faafan aha iyo aduu dad kaloo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u tegay. Waxay dhaheen, Mustafaw, dhul bay dowladdaadu naga qaadatay, waxaad ku wareejisay niman ganacsato oo isku xaafadtihiin oo reer Jarareeda. Dhulkaasi nimanka ay naga haystaa aad ku wareejisay, dowladdu ay la wareegtay, annagaa iskale beel hebel haddaan nahay, inaad walba meel kale naga addaan rabnaada oo nooga tagto. Mustafa ugu tageen. Mustafa waxaa la yidhi Xuseen Qaasim buu diray barnaamijkaas. Xuseen Qaasim wuxuu ku yidhi baa la yidhi, magaalada intii aan ka maqnayn xagay jireen? Dadka deegaanku bay ka mid ahaayeen. Intay xaafadaydu ka maqnayd inta la dhistay in la eg baan rabnaa inaan dhisana annaguna.
Waa kow kawa ayna maqnayna.
Bal xaggee jireen adi kulaha magaaladan waan ka maqnayn annagu, nagu qaata intaan xilka hayno, intaa in la eg baan rabnaa inaan magaalada dhisano, dal iyo dibadna waan iskaga nimid. Marka wax dhul oo nala siinayo nalaga noq, dhulka dowladda qaadatay, meelo kale dhul raadsada una yiri bay dheheen. Oday baa reerkiisa u sheegay. Wuxuu leeyahay ninkii wuxuuna yiri naloo diray xaafaddu meesha way ka maqnayde, inaan qurbi iyo meel kasta ka nimaano oo meeshii la arkay dowladda xoogi kartaba ay xoogto, qola reer xaafadda lagu wareejiyo. Magaalada rabnaa inaan kasoo dhex muuqano oo population aan si fiican usoo dhex degno. Taa ka sokow, hadda waxyaabaa ugu saameynta badan dadka Facebook wax ku qora iyo ragga Mustafa aad ku soo siyaasiyiinta hore soo noqday ay la xaray wareejinayaan waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu qoraal uu kula sheekaystay nin siyaasi ah oo yiri, Mustafa, dee maxashi hadda dee 7 sanad si dhamaysanaysaa, xaafadii maxay kaa faa'iiday oo waxyaabaha aad ay dadkaa kugu xusan doonaan waxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi horta xaafadda si fiican bay u quraacataa, u qadaysaa, yuu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaab kale, wuxuu yidhi horta madaxa bankiga waa annaga buu yidhi, madaxa warfaafinta dowladdana waa annaga buu yidhi, wasiirka madaxtooyadana waa annaga buu yidhi, taliyaha ciidankana waa annaga. Afartaa markuu u sheegay yaa wuxuu yidhi 75 agaasimo oo heer deegaana yaa xaafaddu leedahay buu yidhi. 75 agaasime, 50 xisaab xidh oo heer deegaan ah, 50 nin.
Oo kuwa maxaan ku dhahay xisaabta xidhe ee maxaan ku dhahay? Ha, waa garta.
Ma fahantay? 23 agaasime ayagana oo ahaa kuwa maaliyadda, oo 23 maaliyadda ah yaan ayagana yaan sameeyey, 10 maareeye. Waxaas u tirinayaa xaafaddan wasiir le 15 wasiir ku-xigeen. Taas macquul miya? Macquul maaha. 15 nin oo xaafadda yaa wasiir ku-xigeen magacaaba wasiir ku-xigeen ku shaqeysa buu yidhi, oo Dhagax Buur keliya ka yimaada, magaca wasiir ku-xigeen bay ku shaqa galaan. Ilaahu saddexaad saddexaad noqon, laakiin mushaarna way ku qaataan, shaqo dowladeedna way hayaan. Waa 15, ma fahantay? Oo wasiir ku-xigeenna oo dee ilaa wasiirka hogaanka nabadgelya ku-xigeenka ogta, isla jararkaas meel kasta waa isla jararo wasiiradaasi. Marka wuxuu yidhi 15 wasiir ku-xigeenna waan sameeyey, 150 sargaal yaan darajada korneelnimada siiyey buu yidhi. Meel kasta oo tagto ciidanka deegaanka Soomaalida ay brigade ku leeyihiin buu yidhi, waxaad ugu tegaysaa nin reer Jarareeda oo darajo leh oo dhex fadhiya ayaad ugu tegaysaa. Marka wuxuu yidhi xaafaddu si fiican bay u qadayeen, Ilahay hagu wada buu leeyahay, hagu wado. Haddaaban 10 sano iyo dhowr 10 sano ku gaadhana, deegaanka laandheere ka noqonayaan. Saas kaftankii saas ku leeyahay, deegaanka laandheere ka noqonayaan. Marka odayg waxaan leeyahay, Mustafa, ha shaqayso, waad shaqaysanaysaa, maasha Allah, shaqa fiican baad haysaa baan leenahay. Wakaas Mustafa shaqa fiican buu hayaa.
Waayahay, maxaa ugu dambeeyey bartamaha dalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud dee wuxuu yidhi meesha kama tegayo, wax bilaash ahoon aan ka tegaya ma jirto buu yidhi.
Yo, Xasan Sheekh Maxamuud xog baa laga soo qarxiyey. Sheekh Shariif iyo xog qarxiyey. Kulankii ugu dambeeyay u sheegeen ee ugu tageen, wuxuu ku yidhi meel uma socdi.
Kee dhahay?
Xasan Sheekh Maxamuud baa Sheekh Shariif ku leeyahay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ani il waxaa ii baxday buu dalkan aan muddo dheer haysan karo inta cimriga ka dhiman yaa ii baxday buu yidhi. Oo hadda waa kanaan Puntland iyo Somaliland waa tanaan hadda aan kala qaybin. Hadda waxaan rabaa buu yidhi Somaliland dhexda dowlad weyn baan ka sameynaya oo SC la dhaho oo ay taabacsan aniga, oo magacaas Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qoran buu yidhi meel kasta. Xasan Sheekh Xasan birmada Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qoran buu yidhi. Waxaan rabaa Puntland inaan Qardhay iyo Boosaaso iyo Garowe kusoo koobo, Somalilandna Hargeysa iyo Burco iyo Berbere aan ku koobo. Markaan hadda ku dhawaaqa SSC inay dowlad rasmi ah noqotay oo iyadii Maakhir aan mideeyey oo cudud ciidan oo halkaana dowladda ciidankeedana aan geeyo laga taabacsan yahay, Awdal baan u socdaa. Awdal ayadana halkaasi maleeshiyaad ba hadda la tababaraya, Muqdisho lagu tababar, halkaas la halkaas ka dagaalgeli doona, ciidanka federaalka tegi doona, maamulka ayaa laga dhisi doonaa. Soomaaliya saasaan ku qabsaday buu yidhi. Ninkii diidan cunaqabatayn dani weli Garow iyo Boosaasaha jooga cunaqabatayn baa saaranba, maalin dambana waa lasoo qaban. Cirana Hargeysa uyun dhaafin, Axmed Madoobe Kismaayo hadda doona iska joogo, Bu'aal hal mar maan qaban ayadana. Dalka Soomaaliya idinku Hawiye haddaad diidantiin inaan dalkan aan qabto oon muddo dheer aan maamulo, idinka idin taallaa buu yidhi. Laakiin anu qorshaha aan qorsheeyey barnaamij siyaasadeed baa ii baxay. Aniga ra'iisul wasaaruhu waa isku cagdarray, siyaasadda waa isla fahansannahay, dad iswada ogol baan nahay. Nimayow 30 sano ayaan qorshaysanay, tareenka soo raaco, doorashadana kasoo qaybgal yiri baa layidhi, qof iyo codka kasoo qaybgal, nasiibkiina waxay nii goysay ayaad leedihiin. Laakiin xaabadda Muqdisho laga ridiyo Xasan uu soo baxiyay, barnaamijkaas waa dhamaaday buu yidhi. Horta odayga Xasan halkaas taagan tahay.
Maxaan ugu jawaabay buu yidhi marka?
Maxaan ugu jawaabnay? De waa isku soo noqo dambe umaa la yiri buu yidhi. 20-ka bishan ayaa la ballansan yahay haddana in mar kale dib laiskugu soo laabto. Taa markii laga yimaado, Awdal hadda way qasan tahay. Waxaan ka wadaa Sanaag. Saciid Cabdullahi Deni xalay ciidanka ugu badnaa buu geeyey. Wuxuu yidhi weerar baan ku qaadaynaa ilaa Laascaanood. Somaliland xalay ciidamadii oo dhan bay soo tuntay, Tukaraq iyo Oog meel kastay keentay. Hadday ku guulaystaan inay shirkaa baajiyaan, Laascaanoodna ay weerar ku qaadaan, dee Xasan wuu fashilmi. Laakiin hadduu Xasan kaga guulaysto oo SSC noqoto mid ismuujiso, dhulkaasi qabsata ama dhulkaasi iyadu xoog ku haysato, dee Xasan barnaamijkiisa u hirgalaya. Marka Soomaaliya waxaad moodaa Xasan iyo tiimkiisa ay gacanta u gashay, meesha ay geeyaan ama halka ay salka dhigato iyo sida ay Soomaaliya bal ay u maareeyaan ayaan arkayna. Laakiin dadka Soomaalida o dhan waxay leeyihiin Xasan wuxuu wada wax caadiya ma. Marka waa arkaynaa dad badan oo hadda Puntlandtii baaba kala jabtay, hadda dad badan baa Xasan u neekinaya wakaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanada inaytanu dib u kulmi doono mid ka mid lamadana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.